Hindisaha shan qof oo qofkiiba bixiya 5,000 ayay ka bilaabatay dhismaha dekada Garacad wejigeeda koowaad. Waxaa intaa kadib kusoo biiray aragtidan guulaysatay dad badan oo reer Puntland iyo Soomaalida kale ee danaynayay rajada lagu dhidbayo dekada Garacad. Waxay u arkeen inay noqon karto dekad caalami ah oo ay ka macaashi karaan dad badan oo Soomaaliyeed. Intaa kadibse maxaa dhacay? Dadka reer Puntland dekada Garacad waxay geliyeen adduun lacageed oo aada u fara badan. Waxaa la dhagax dhigay 2018-kii, iyadoo dhagax dhigeeda ay ka dhasheen khilaafyo siyaasadeed oo dowladii federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyadiiday inay dhagax dhigaan Garacad. Ha yeeshee dadka reer Puntland iyo dowladooda ayaa go'aansaday inay dhistaan Garacad, wax kastoo caqabadan ah ay ku ilaawaan guusha maanta loo kala tartamayo furitaankeeda, iyadoo uu kusoo xirtay markab sida 9,000 oo tan. Furitaanka dekada Garacad waxaa kasoo qeyb galay madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo dhammaantood si maqaam sare leh uu garoonka diyaaradaha magaalada Garacad ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa iyaguna markhaati ka ahaa furitaanka dekada Garacad wafuud kala gedisan oo isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato iyo dadyow danaynayay inay dhankooda markhaati ka noqdaan mashruucan baaxadda le guulaystay. Dhammaantood madaxweynayaasha madasha ka hadlay ayaa Puntland iyo xukuumadeeda iyo shacabkeeda ku ammaanay waxqabsiga muuqda ee Garacad ay tusaalaha muuqda u tahay ee ay samaysteen, iyagoo dowladaha kale ee Soomaalida u sheegay in Puntland ay kaga daydaan isku duubnida, waxwadaqabsiga dhaxal reebka ah ee dalkooda ay ka geysanayaan.
Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Waxaa sii kordhi doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekado fara badan. Sidaa daraaddeed dekedani si gaara waxaan u naallaa sidaa dalka Itoobiya ahaan waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddano fara badan. Marka laakiin gobollo si khaasa ay dekeduhu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah gobollada hadda aan carabka ku dhuftay. Annaga deegaan ahaan ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabridahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mida, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekeddan. Marka dekeddan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida.
Runtii waa maalin farxad leh, annagana sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo maanta dad Soomaaliyeed oo walaalaha annaga ah ay sameeyeen, wax lagu faanana ah. Waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 oo sano soo jirtay ay ka fikiraysay waxaanan ahayn rumeeyey. Sharaf iyo farxaday noo tahay ka qaybgalkeeda. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u hambaliyeeyo ganacsatadii bilowday, dhistay, ku dhiiratay, abaabushay iyo dowladda Puntlandbo inay dhisaan dekad ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen, oo aanan meel kalena ka imaanin, kaalmo caalamina la sugin, dowladana la sugin, ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen. Maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekeddii, furitaankeedii. Dadka Soomaalida, sida aan barannay, waa wax ugub ah oo cusub, ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku tashtay inay dekad ay leeyihiin ay dhisaan. Saa la socotaan, dekadaha maanta ee Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah. Kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in naloo dhiso. Waxaan lahayn meel hebel deked baa ku taallo, yaa noo dhisi doono? Meel kastoon tagnaan weydiin jirnay: dowladda hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso; dowlad hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso. Meeshaba nagama jirtee, dhismaha dekedda annagay gacantaanada ku jirtaay waa arki weyn.
Maanta hadal badan halka igama furna.
Waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda Garacad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horreeyo madaxweynihii iga horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa. Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii igu horreysaa sheegtay.
Maanta waa tanaa, waxaan u taagannahay waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqangeliya waan hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey, maxaan ku rahaa, kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay. Waa ku mahadsan yahay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo, maxaan ku rahaa, la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mid a horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadii aan idinkaga diyaariyey dekeda magaalada Garacad, iyadoo dhowaan la filayo in la bilaabo wejiga labaad ee dekeda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaanka dekeda kadib waxa uu dhagax dhigay wadada isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo. Nabadgelyo.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Shirkadii wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu.